Afartaa sargaal uu ka hadlay adeerkay baa ka mid ahaa oo Adashiina ahaa, waana taariikh dhacday. Wuxuu kaluu sheegay in saaxiibadiisaasi uu habeennimadii ka fikirayey mid kastaa meeshu ku dhintay. War taariikhda noocaasa qofka ku sawiran waxa uu ka mid ahaana ciidamadaasi Maxamed Kaahin ee 84-kii ka dagaalgelayay bariga. Walow markaa wakhtigaa layidhi wuu dhintay, haddana muddo dambe ayuu soo laabtay. Marka Maxamed Kaahin maalintaa la dagaalamayey, haddii hoggaan laga hadlayo marka la leeyahay lala dagaalamayo Samaale, waxa weeye qudhiisuba deegaanka Muuse ama madaxweynaha hore Muuse Biixi ayuunbuu ka soo jeedaa.
Siciidow, sidaan la wada soconno, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaad isku deegaan ka soo jeedaan. Miyaadan hadda u muuqan nin xaqii deegaankiisu lahaa ama ay u dagaalamayeen ka soo horjeedaa?
Markaan waxaan odhan lahaa labada haddii burbur xisbi ku imanayo, waxaan filayaa inuu noqon doono ka Wadani ama xisbiga Wadani inuu noqon doono midda ka hor burburi doona kan Kulmiye.
Taasi miyaa la odhan karin meel aan jirin ayaad xil ka qaaday ama xusbi sii burburaya ayuu Siciid xil ka qabtay? Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhawaada daawadayaal waraysi gaar ah oo aan halka kula yeelan doono Siciid Ciise Ilaaye oo dhowaan loo doortay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee magaalada Bristol iyo sidoo kale galbeedka dalka UK ama Ingiriiska. Magacaabista Siciid Ilaaye ayaa ku soo beegmaysa xilli xisbiga Kulmiye uu wajahayo dood iyo khilaaf siyaasadeed oo gudaha ah, iyadoo sidoo kale ay jiraan cabashooyin iyo guux iyo sidoo kale saluug ay bulshada ama deegaanka uu ka soo jeeday Siciid ay ka muujinayaan hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Siciid ayaan arrimahaasi ayaan doonayna inaan wax ka weydiino. Marka ugu horreysa, Siciid oo soo dhawow.
Cabdiwahaab, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo bahda Xogta Qarsoon oon aniga qudhaydo anigoo weriye aan haddana ku xidhanahay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waanan ku dhowahay barnaamijka.
Siciidow, dhowaan waxaa lagu doortay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Bristol iyo sidoo kale ee galbeedka dalka England. Falcelin badan ayaa ka soo noqotay iyo in garabka Maxamed Kaahin iyo sidoo kale Samaale aad ku biirtay. Taasi miyaa la odhan karin meel aan jirin ayaad xil ka qaaday ama xusbi sii burburaya ayuu Siciid xil ka qabtay?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Cabdiwahaab, mar kale waan ku salaamayaa. Ugu horrayn, intaanan su-aashaasi gelin, waxaan doonayaa inaan halkan ku xuso 31-ka Mey oo caawa ah, ahna habeenkii gudagalka ee magaalada Hargeysa. Alle waxaan halkan uga baryaynaa shuhaadadii ku dhimatay wakhtigaasi, dagaalkaasi iyo halgankiiba in Ilaahay u naxariisto. Sidoo kale inta noolna aan halkan ugu hambaliyeeyo oon idhaahdo midhihii aad beerteen ayaa maanta halkaasi codka aanu isku marinaynaa, aanu barnaamijkana ku soo galnay, waananu idinka mahad celinaynaa inaad dhiiggiinna iyo naftiinna hurteen. Sidoo kale dhammaan ummadda reer Somaliland ayaan halkan ka salaamayaa oon leeyahay halkaasi waa maalintii adkayd ee lasoo huray nafta ee xilligaasi lagu soo socday, laguna soo socday dowlad qadiimiya oo ta saddexaad ee Afrika ah, wax walba oo hub kastana haysata. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay xuskeeda, waxay u baahan tahay taariikhdaasi in iyada qudheeda la kaydiyo. Marka haddaan su-aasha ku soo noqdo, doorashada aniga lay doortay Bristol iyo maaragtay West of England lay doortay xisbiga Kulmiye, waxaan aaminsanahay inay taasi tahay tallaabo fiican oo xisbiga wax badan usoo kordhinaysa, maadaama oo ay tahay meelaha marka laga hadlayo qurba joogta ama dibadda laga hadlayo meelaha ugu quwadda badan yahay xisbiga Kulmiye ay tahay, meelaha siyaasadda iyo wakhtiyada doorashada la gelayana ah meelaha lagu xisaabtamo. Taasi waan ku faraxsanahay. Sidoo kale arrintaa aad tidhi meel aan jirin weeyaan ama lagu magacaabay, waxaan leeyahay horta xisbigani doorasho urur buu ka soo baxay, dadkii soo saarayna way joogaan, dadkii u soo halgamayna way joogaan, dadkuna way taageersan yihiin. Iminkaa sida muuqatana wuu xisbigu khilaafa gala, laakiin hadda waxaad moodaa inuu ka soo baxayo. Markaan waxaan odhan lahaa labada haddii burbur xisbi ku imanayo, waxaan filayaa inuu noqon doono ka Wadani ama xisbiga Wadani inuu noqon doono midda ka hor burburi doona kan Kulmiye. Marka waxaan filayaa, Cabdiwahaabow, in xisbigani uu yahay mid dhibta soo gaadhay kasoo kabanaya, horena loo doonayo inuu socdo.
Siciidow, sidaan la wada soconno, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaad isku deegaan ka soo jeedaan. Miyaadan hadda u muuqan nin xaqii deegaankiisu lahaa ama ay u dagaalamayeen ka soo horjeedaa?
Horta madaxweynaha markaynu ka hadlayna, madaxweynaha hore dee waa madaxweyne aynu garanayna taariikhdiisa iyo dalka sidii uu soo hogaamiyey. Deegaanna kulley cid uunbuu deegaan ahaan ka soo jeedi lahaa. Taa macnaheedu kama dhigna in xisbigan khilaafka soo kala dhex galay hoggaankiisa in uu sababayo in deegaanka aad hadda igu sheegtay ama aan ahayba uu yahay mid wixiisa ku waayaya. Deegaankani waa deegaan la garanayo, waa deegaanka xisbigan mataqaanaa markii uu ururada noqday si weyn uga howlgalay, soo saaray. Laakiin taasi waa xisbi ahaan bay ku soo saarayeen, deegaan ahaanna inay wax uga kordhaan mooyaane wax hoos uga dhacayaa ma jirto. Aniga qudhayduna noqon maayo amase ma ihinin deegaan uu ka soo jeedo dabadeetoola dagaal kula gelaya. Mana arko dagaal meesha jooga oo taagan. Sababtan taa kuu leeyahay, haddii hoggaan laga hadlayo marka la leeyahay lala dagaalamayo Samaale, waxa weeya qudhiisuba deegaanka Muuse ama madaxweynaha hore Muuse Biixi ayuunbuu ka soo jeedaa, uuna ka mid yahay. Haddii cod lagu xisaabtamayana, codkii beesha ama deegaanka uu ka soo jeeday ayuu qudhiisu isagu sitaa hadda oo dee maaragtay mas-uul ka yahay. Marka haddaan sida kale u dhigo, Maxamed Kaahin qudhiisu dee waa deegaankii uun, waa isla deegaankii unbuu noqonayaa. Marka anigu uma arko wax la kala deegaameynaya, laakiin dan xisbi unbaa muhiimiyadu tahay in loo dhaqmo oo sidii horumar looga samayn lahaa khilaafkaasi, islamarkaana xisbiga loo horumarin lahaa, hoggaankana mataqaanaa loo adkayn lahaa unbaa muhiimiyadda ku jirta.
Siciidow, waraysigaa siisay Arabsiyo News waxaad ku sheegtay in Maxamed Kaahin aad ku qadarinayso walaalkaa oo ka tirsanaa ciidankiisa, inkastoo aanad walaalkaa magaciisa aanad sheegin. Taasi macnaheedu ma ka turjumaysaa in Maxamed Kaahin oo deegaankiisu ay xisbiga uga yaaceen walaalkaa dartii aad codkii reerkiina ugu hibaysid?
Horta markaan ka hadlayo mataqaanaa walaalkay, horta magaciisa waa runtaa maan sheegin. Walaalkay waxa la dhahda Maxamed Ciise Ileye, laakiin SNMta markuu galay Ducaale unbaa loo bixiyo, nin aad mataqaanaa ay dadkuna u jeclaameen, Maxamed Ducaale la yidhaa. Dabcan waxa uu ka mid ahaana ciidamadaasi Maxamed Kaahin ee 84-kii ka dagaalgelayay bariga. Walow markaa waktigaa la yidhi wuu dhintay, haddana muddo dambe ayuu soo laabtay. Marka Maxamed Kaahin maalintaa la dagaalamayey iyo caawa oo ay ka mid tahay sanad guuradii mataqaana ay kasoo wareegtay 1988-kii markii lasoo gudagelayey, beel uu leeyahay umuu dagaalamaynin, beeshaydana umuu dagaalamayn, ee dalka ayuu u dagaalamayey, dadkiisa ayuu u dagaalamayey, la dareenahaa. Marka horta waxaa muhiima in la xuso ninka maalintaa soo socday ee xilligaa soo socday ee doonayay inuu naftiisa iyo waxallo waxa naftiisa uu mataqaanaayey u huro, in ay suuragal tahay in aanay marnaba noqonaynin in lagu qadariyo ama aan mataqaanaayey loo qadarin waayo waxa uu yahay Maxamed Kaahin. Marka anigu waxaan leeyahay amase aan odhanaya, walaalkay waxa uu ka mid ahaa raggaasi Maxamed Kaahin markaa berber taagnaa, naftooda huray. Beel aan leeyahayna kuma waayeysa wax. Beesha uu Maxamed Kaahin yahayna waa beeshaydii uun markaan xaqiiqada ka hadlayno. Marka horta su-aashaasi waxaan odhanayaa sida loo turjumayo ama si aad hadalka u dhigtay maaha. Beeshaydu waxay xaq u leedahay way helaysaa, xaqeedana way ku taagan tahay. Maxamed Kaahinna beeshan unbuu ka mid yahay. Haddaynu xataa deegaan ahaan eegno, mataqaanaa Maxamed waa ka mid un beesha. Marka inagu aynu ku waxaan odhan lahaa un dadku sawirka guud ha qaataan, reerkana waxay xaq u leeyihiin ama beeshani kama waayeysa xisbigan, waanay ku taagan tahay. Waxa weeyaan muhiimiyaddu fahanka siyaasiga ah Ee hadda ama in la hagaajiyo unbay noqonaysaa. Marka anigu taa ahaan baan kaga jawaabayaa in mataqaanaa Maxamed Kaahina uu ka mid yahay uun beeshaasi qudheeda aad ka hadashay, walaalkayna uu ka mid ahaa uun maaragtay askartaasi ama raggaa halgamayaasha ah ee iyagu wakhtigoodii siiyey, walow hadda Hargeysa iska joogo, haddana dee halgankaasuu soo galay. Marka anigu halgankaasi iyo taariikhdaasi aan hadda ka hadlayna xusayna maanta si weyn bay aniga noloshayda wax badan uga beddeshay. Waxaan maalintii ictiraafka yimiday waxaan daawaday kilib Maxamed Kaahin uu ka hadlayo. Kilibkaasi uu Maxamed Kaahin ka hadlayo ee aan daawaday aniga qudhaydu, wuxuu sheegay in uu ictiraafkaasi ku faraxsan yahay, isaga oo ka sheekeeyey inuu ka mid ahaa afartii nin ee ama sargaale ugu horreeyey ee tallaaba. Afartaa sargaale uu ka hadlay adeerkay baa ka mid ahaa oo Adashiine ahaa, waana taariikh dhacday. Wuxuu kaluu sheegay in saaxiibadiisaasi uu habeennimadii ka fikirayey mid kastaa meeshu ku dhintay. War taariikhda noocaasa qofka ku sawiran in maanta aynu u eegno ama been loo eego maaha. Maxamed Kaahin qarankan buu ku suntaya. Markaa aynu waxa muhiima in aynu u eegno hab xisbi ee aynaanu eegin hab reer. Taasaan anigu aaminsanahay.
Ugu dambayn, Siciido, maxay tahay qorshaha aada xusbiga la dabacsan tihiin?
Horta arrimuhu kolleyba way kala horeeyaan, laakiin anigu waxaan ma garanaysaa ee ila muhiim ah oo jecelahay in meeshan khilaafka ka jira horta sida ugu fiican loo xaliyo, in hoggaanka xisbiga qudhiisu iyo dadka mataqaanaayay taageerayaasha xisbigu ee codka weliba kuwa codka badan keenay ay isku xidhmaan baan anu ka jecelahay. Siyaabaha isku xidhmayaanna waxyaabaha sensitivity-ga ah ee dadka kala kaxaynaya in aynu inta badan ka jirno oo islamarkaana la sameeyo in xisbiga hoggaankiisa iyo shacabku isku soo xidhmaan, oo aad moodo iminka inaad maaragtay aan weli tallaabo la qaadin, laakiinse lagu jiro shaqadeedu hadda socoto oo aan maalin dhow arki doono iyada oo xisbiga iyo dadku si fiican isugu soo xidhmeen. Marka mataqaanaayay isfahamkaasi uu yimaado. Marka kolleyba hawshu hawl yar maaha, laakiin haddana waxay ku xidhan tahay hadba dadka hogaamiyaasha ah ee ama anigaba ha noqdo ama kuwa kale ee maaragtay laamaha kale ha noqdaane ay daacad ka yihiin u dhaqdhaqaaqa iyo dib u dhiska xiska dhaawaca soo gaadhay. Marka anigu taasaan xalka u arkaa iyo waxyaabo badan oo dabcan aanan jeclayn maanta inaan halkan ka sheego oo u baahan arrimo siyaasiya in lagu xalliyo. Kuwaasaan anigu u arkaa, Cabdiwahaabow, in ay tahay xalka muhiimka ah ee maanta loo baahan yahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Siciid Ciise Ilaye oo dhowaan loo doortay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee magaalada Bristol iyo sidoo kale galbeedka dalka UK. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Siciidow.
Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa, Cabdiwahaab, adiga iyo baahda Xogta Qarsoon oo maanta ila soo xidhiidhay arrimaha la xidhiidha doorashada xisbiga iyo sidoo kale arrimahaasi. Aad baan kaaga mahad celinaya, waanad ku mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.